Asalaamu calaykum akhyaarta walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada wargeysada ay diiwaangelinayaan. Liverpool iyo Manchester oo si weyn ugu dagaalamaya laacib ka tirsan RB Leipzig, Arsenal oo markaan doonaysa Livramento inay soo qaadaan, dagaalka loogu jiro Elliot Anderson oo meel adag maraya, ugu dambeyn Bukayo Saka oo noqday laacibka ugu mishaaraadka badan Arsenal, Maguire iyo update-yada haatan ka imaanaya, Barcelona oo doonaysa Rashford inay gabagabeeyaan iyo warar kaleeta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka hesho noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya saacadihii lasoo dhaafay ilaa xilligan la joogo. Laacibka xulka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka lagu magacaabo Master Bukayo Saka, ayaa markaan heshiis waqti dheer qalinka ugu dugay kooxda ku ciyaarta qalcadda Emirates Stadium. Laacibkan ayaana noqonaya midka ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta Arsenal. Ninkan ayaana heshiiskiisa wuxuu dhacaya ilaa 2031-ka. Ninkan ayaana qaadan doona 300,000 isbuuciiba. Laacibka ka tirsan Arsenal ayaa qeybka ciyaartoyda ugu muhiimsan ee weysta macalin Mikel Arteta. Laacibkan ugu dambeyn sheekadiisi way soo gabagabowday, heshiis waqti dheer ayuuna markan qalinka ugu duugay kooxda kubadda cagta Arsenal. Sheekadan tan iyo November ilaa December ayay soo jiitamaysay, markana waa lasoo afjaray. Xidigan heshiis 5 sannadood ayuu markan qalinka ugu duugay nimanka ku ciyaara qalcadda Emirates. Sidoo kaleeto Arsenal umureeda qayb waxaa ka noqonaya nimankan markan waxay raadinayaan laacibka lagu magacaabo Tino Livramento, xidigan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle. Laacibkan ayayna rabaan inay soo xirigeliyaan, sida ay haatan ay daabacayso majalada lagu magacaabo The Sun. The Sun waxay daabacaysaa in Arsenal ay markan ay doonayaan suuqan inay soo xirigeliyaan wiilka lagu qiimeeyey 60-ka milyan. Newcastlena ay markan ay doonayaan ninkan inay ka macaashaan 23 jirkan. Markan kooxda kubadda cagta ee Newcastle waxay rabaan lacaga ka badan 60 milyan inay ku helaan. Arsenalna lambar labaad ama laacibka ciyaara lambarka labaad ee duwaha ayay rabaan markan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto xidigan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Manchester City ayaa si weyn u raaraadinaysa. December xataa contractiyo ayay la sameeyeen. Si walba ha ahaato, kooxda ku ciyaarta qalcadda St James Park markan waxay rabaan laacibkooda inay ilaashtaan. Haddii ay weynayaanna waxay rabaan inay ku helaan lacaga ka badan 60 milyan. Arsenal marka waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay dagaal ka dhan ah xidiga lagu magacaabo Livramento. Livramento markaan macalin Mikel Arteta ayaa daneynaya. Macalin Mikel Arteta ayaana wuxuu rabaa isbedel waaweyn marka inuu ku sameeyo dhanka iyo difaaciisa. Marka Newcastle wiilkooda kooxa badan ayaa isku hayo Premier League ka dhisan. Nimanka uu hogaamiye macalin Pep Guardiola ee Manchester City, Livramento waqti dheer ayay target garaysanayaan, iyaguna laacibkan ayay doonayaan. Arsenalna haatan ayay sheekada soo galeenba. Sidoo kaleeto dagaalka loogu jiro Yan Diomande, xidiga kooxda kubadda cagta RB Leipzig, Liverpool iyo Manchester United ayaa isku haya. Labadan kooxood laba war ayaa ka kala imaanaya. Laacibkan war ayuu interview ayuu bixiyey, wuxuu sheegay halka uu rabo iyo kooxda uu ku biirayo, gadaal ayaa ka arki doonaa. Laakiin Manchester United iyo RB Leipzig warar ka soo baxay waxay sheegayaan in 10 milyan oo keliya farqiga uu yahay haatan wadaxaajoodada u socda. Manchester United waxay direen dalab gaaraya 90 milyan, sida majaladaha kasoo baxaya Germany ee daabacayaan. Kooxda kubadda cagta RB Leipzig iyagoo waxay doonayaan lacaga 100 milyan ayay doonayaan, ilaa 116 milyan ayay noqonayaan oo dollar haddii sheekada la gabagabeeyo. Manchester United iyadoo waxay diyaar u yihiin 90 milyan inay bixiyaan. Bishan 5-teedii, January 5-teedii ayaa la shaaciyey in Manchester ay direen dalab gaaraya 90 milyan, laakiin RB Leipzig iyo Manchester farqiga 10 milyan ayaa haatan u dhexeeya, oo 8-da bishana warar kaleeta ayaa soo baxiyay majalada Catch Office ay daabiciisa ay ku laayeen Man United markan way soo dhowaanayaan, oo intaa waxay rabaan markan inay wax kale ay ku daraan oo lacago kale u adhiso ay raaciyaan sheekada. Laacibkan isagu Manchester United markaan ma rabo inuu ku biiro. Horta interview uu bixiyey ayaa gadaal ka arki doonaa. Laakiin Manchester laacibkan ayay markaan doonayaan inay soo xirigeliyaan. Laacibkan ayaana haatan ku maqan kaabka Africa ayuu ku maqan yahay, xulkiisa Ivory Coast ayuu markaan matalaya. Sidoo kaleeto laacibkan wararka ka imaanaya qayb waxaa ka noqonaya dhanka iyo Liverpool. Markaan eegno Liverpool, laacibkan isaga ayaa markaan daneynaya. Laacibkan ayaa su'aalo iyo jawaabo la weydiiyey, markaan wuxuu shaaciyey halkii uu u janjeero, halkii uu rabo inuu u dhaqaaqo ayuu markaan daaha ka qaaday. Laacibka lagu magacaabo Yan Diomande markaan wuxuu doonayaa u dhaqaaqitaanka Liverpool. Wuxuu taageero weyn u yahay Liverpool. Wuxuu sheegay xatee in aabihii uu rabo inuu ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool, uuna danaynayo halkaa inuu wiilkiisa marka u dhaqaaqo. Marka sheekadu waxay tahay laacibka Liverpool ayuu danaynaya, Manchester Unitedna isaga ayaa danaynaysa. Liverpoolna lacaga 100 milyanna haatan ma doonayaan inay laacibkan ku qarash gareeyaan, walow Liverpool Yan Barcola iyo xidigan iyo rag kaleeto oo garbaha ka ciyaara ay si weyn u raaraadinayaan bedelka Mohamed Salaxna ee u arkaan laacibiintaas dhowrka. Xidigan lagu magacaabo Yan Diomande si weyn ayaa markaa lagu dagaalamaya, oo labadan kooxood ay ku xifaaltamay Premier League ee kale Liverpool iyo Manchester ayaa xidigan isku haya. Isaguna wuxuu doonayaa qalcadda Anfield inuu mar un u dhaqaaqo, halkaana uu maaliyadeeda xirto. Unitedna ninkan 100 milyan ayaa diyaar u tahay inay ka bixiyaan. Liverpoolna waxay leeyihin ninkan 100 milyan uma qabno.
Lacago kaleeto bal haloo raaraadiyo. Marka sheekooyinkana Liverpool iyo Manchester ayay ku cusub yihiin oo waa xaalada laacibka lagu magacaabo Yan Diomande. Marka waan arki doonnaa sheekada wixii kasoo kordha. Manchester maku guuleysan karaan dagaalka loogu jiro Yan Diomande? Dhinaca kaleeto, xaalada Maguire, kabtanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, laacibkan caanka ah ee Maguire la yirahdo waa mid ka mid ah xidigaha lagu hadlaynta badan yahay suuqa kala iibsiga. Suuqii horeeta iyo suuqanba si weyn ayaa laacibkan loo dodoonaya. Haatan isbedelo dhowr ayaa soo baxay, update dhowr ayaa imaanaya. Majalada The Standard haatan waxay daabacaysaa in kooxda kubadda cagta Liverpool markaan ay diyaarinayaan dalab ka dhana xidigan la yirahdo Maguire. Liverpool markan waxay rabaan dalab inay gudbiyaan. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo The Mirror ayaa warbixintan daabacaysa oo waxay leedahay nimankan go-aan ayay qaateen oo waxay rabaan markan inay laacibkan ay soo iibsadaan, maadaama Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Manchester City sheekada ay kusoo biireen, laacibkana wicitaanka ay ka joojilaayeen xidigana. Markan Liverpool waxay rabaan 20 milyan dalab ah markaan inay miiska u saaraan nimanka Crystal Palace oo dhahaan: "Ciyaaryahankan xilli horeba waa rabtin inaa fasaxdiine, noocee miya, lacagahan qaata, ninkaana nagu soo wareejiya." Marka sheekadu halkaa ayay maraysa. Nimanka ku ciyaara qalcadda Anfield ugu dambeyn way kala wareegeen. January waxay rabaan Maguire inay soo xerogeliyaan. Waan la socnaa suuqii lasoo dhaafayna laacibkan inuu Liverpool sheekada ee u dhawadhaweyd, laakiinse gebi ahaanba ee markii dambe ee fashilanta. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladda Maguire iyo Liverpool. Sidoo kaleeto xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, laacibka qalbada dhex ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, markan waxaa ku dagaalamaya kooxa dhowr oo Manchester United iyo Chelsea iyo Man City ay qayb ka yihiin. Laacibkan kooxdiisa 100 milyan ka badan ayay ku doonayaan xidigan. Sidoo kaleeto mushaaraad waaliya ayuu ka qaataa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Mushaaraadkaasna haatan kooxaha qaarkood ma awoodaan, sida Manchester United oo ciyaartoy dhowr ah oo qalbada dhex ka ciyaara mushaaraad badan ayay ka qaataan. Manchester City ayaa laacibkan si weyn u danaynaysa. Xidigan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan, kooxdiisana lacagaha ay doonayso ee markaan miiska u saaraan, isaguna ay dhahaan: "Mushaaraad fiican waa ku ogolnahay." Sidoo kaleeto Chelsea laacibka way raadinayaan, Arsenal iyaduna way raadinayaan, walow Arsenal Martin Odegaard iyo Zubimendi iyo Declan Rice qalbada dhexe ay ku haystaan. Si walba ha ahaatee, laacibka lagu magacaabo Elliot Anderson waa laacib markaan la iibinayo oo summerkan la rabo in la iibiyo. Lacago badan ayay kooxdiisa kubadda cagta Nottingham Forest ay ku rabaan, waana 100 milyan sheeka ah. Marka laacibku high price ayuu joogaa oo qiimihiisa aad iyo aad ayuu u sareeya. Kooxa badanna way ku dagaalamayaan oo gudaha Premier League ka dhisan, xitaa kuwa qaaradda Yurub sida Bayern Munich iyo Real Madrid laacibkan indhaha ayay ku hayaan. Si walba ha ahaatee, sheekadu markaan halka ayay maraysa. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest laacibkan diyaar ayuu yihiin inay iibiyaan, laakiin waa ciddii haysataa 100 milyan oo keliya. Unitedna waxaan la soconnaa xidigan Elliot Anderson iyo Carlos Baleba iyo rag kaleeto inay si weyn u daneynayaan oo ay rabaan inay soo xerigeliyaan. Marka yaa ku guuleysan kara dagaalka loogu jiro Elliot Anderson? Su-aasha waqtiga ayaa ka jawaabi doona iyo laacibkan halka uu dhaqaaqaba. Dhinaca kaleeto, xaaladda Marcus Rashford iyo Barcelona. Barcelona markaan waxay la dhacsan yihiin qaab ciyaareedka Marcus Rashford. Xidigan isaguna Barcelona ayuu doonaya inuu sii joogo. Man Unitedna lacaga 30 milyan ayay laacibkan ku rabaan, maadaama oo isagu haatan si weyn u danaynaya Barcelona. Marka Barcelona laacibkan ayay rabaan inay gabagabeeyaan sheekadiisa. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Adiga muuqaalka heshan like garay, kanka subscribe nosar. Goodbye.